Iga fur hadday ku dhahda, ka fur. Aaba meribi hadday ku dhahda, anoo iiroon yahay ma ku dhaqme? Ma lagu dhaqmi karo, wallaahi laguma dhaqmi karo. Qofkaan anoo iiroon yahay laguma dhaqmi karo wallaahi. Aduu kuuroon yahay, ada haaso, ada ma kuuroono, adi maku goonaayo maha. Qofkan gabadhaada loo kuu furay, qof fiican haddoo yahay kuma jaraayo, adoo kuuroonaana. Laakiin gabadhaada hadday ku dhahdo ninkan merabi waa dhibsaday, iga fur hadday ku dhahdo, inaa ka furtid. Furiinka Ilaahay maxaa u keenus? Ilaahay furiinka maxaa u keenay? In lagu kala nifiso. 90-kii nin kale la fiirina ilaa oo ka dhaho naagta ani meriba oo ka furo. 90-ka waxa lala fura Xaliimo oonos oo ninkeeda rabto, laakiin nin oonooyo oo Xaliimo dhahoose ma rabi in la furo ma laga yaaba. Ha ka sugina, meelaaba loo soo fadhiisanaaba, kaameraaba loo soo qaadana, waaba la habaaraaba cunugta. Maxaa jira rafaadkaas? Asigaba haddee kasoo go'do qofka meriba oo dhan waa fura maho. Furiinka maadaama iida haynin yaa loo fiirinin. Iida beeg soo go'i kartaa, bini aadan waaye. Meribi qofkan waa dhihi kartaa meribi waa laga furaa, xoog miya? Meelaa loo soo fadhiisanaa. Hadda gabadhiisa iyo macalin naftiisoo ceebey odagaas, gabadhiisa macalin naftiisoo ceebey fideogaas oo soo dhigay. Gabadhaada nafsad ahaan maxaa ku dhici kara? Mis weydiis. Wadamadan qurbaha eh waa gabar hadda le tahriib soo martay ah, waa gabar hadda le rafaad soo martay, waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa? Adi intaa kaamera soo qabsataa, meel soo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso. Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka mariba ku dhahdan aa kasoo furtid. Kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Maxaa jira rafaadkaas? Asigaba hadday kasoo go'do qofka meriba oo dhan waa fura maho. Furiinka maadaama iida haynin yaa loo fiirinin. Iida beeg soo go'i kartaa, bini aadan waaye. Meribi qofkan waa dhihi kartaa meribi waa laga furaa, xoog miya? Meelaa loo soo fadhiisanaa. Hadda gabadhiisa iyo macalin naftiisoo ceebey odagaas, gabadhiisa macalin naftiisoo ceebey fideogaas oo soo dhigay. Gabadhaada nafsad ahaan maxaa ku dhici kara? Mis weydiis. Wadamadan qurbaha eh waa gabar hadda le tahriib soo martay ah, waa gabar hadda le rafaad soo martay, waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa adi? Intaa kaamera soo qabsataa, meel soo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso. Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka mariba ku dhahdan aa kasoo furtid. Kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Hadda iko inaa gabadhaada lasoo goosgoosatid ay fiidiyooyo. Aana hal midaan kaawaaninaa, aana hal midaan kaawaaninaa adigane dumar ahaan hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walba kugu sameeyo wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ha ii tixgelinin. Aana JK codsigan adaa ku weydiisanayaa. Wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waa, mahma kaan makaa khaldami karaan maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Walaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maratid dee gabadheedu kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatana adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumeyso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba haddaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi ma aha. Marba haddaa aragtiin, wallaahi wallaahi thumma wallaahi, hadalkan afkeyga ka qaada, dadka familada guryaha ku wada nool oo ilmaha caasiyada la nool way fahmi karaan. Hooye aabbo cunuga caasiga iseen beri caasi waa ma dhahan. Never. Mar walba cunuga caasiga waa baarigii oo xaafadda, waa kan loogu jecel yahay, waa kan kaas. Asigaba haddee kasoo go'do qofka miriba oo dhan waa fura maho. Furiinka maadaama iida haynin yaa loo fiirinin. Iida beeg soo go'i kartaa, bini aadan waaye. Miribi qofkan waa dhihi kartaa miribi waa laga furaa, xoog miya?
Meelaa loo soo fadhiisanaa hadda gabadhiisa iyo macalin naftiisoo ceebey odagaas. Gabadhiisa macalin naftiisoo ceebey fiidiyogaas oo soo dhigay. Gabadhaada nafsad ahaan maxaa ku dhici kara mis weydiis? Wadamadan qurbaha eh waa gabar hadda le tahriib soo martay ah, waa gabar hadda le rafaad soo martay, waa gabar hadda le silac iyo saxariir soo martay, waa gabar indhaxumo dhan soo aragtay waaye. Tahriib micnihiisa maa taqaanaa adi? Intaa kaamara soo qabsataa meel usoo fadhiisataa, cunugtaada habaar ula soo fadhiisanaysaa oda jekey. Tahriib micnihiisa ma taqaanaa adi? Haddaadan aqoon dadka wareeso, dadka soo tahriibi wareeso. Gabadhaada sax iyo qalad dee saxan tahay, waxaa ku leedahay inaa canaanatid, luuqaas aa ku canaanatid. Hadday ninka mariba ku dhahdan aa kasoo furtid, kuma lihid gabadhaada inaa meel usoo fadhiisatid. Hadda iko inaa gabadhaada lasoo goosgoosatid aa fiidiyooyo. Aana hal midaan kaawaaninaa, aana hal midaan kaawaaninaa adigane dumar ahaan hal mid walaaltinima iga qaado. Cirkii dhulka hadduu isku dhigo aabbaaga waa soo jawaabin. Maku dhahaya ani sax iyo qalad asaa saxan maku dhahaya, laakiin mahma kaan waalid waay, mahma kaan waalid waay. Wax walba kugu sameeyo wallaahi codsiga iga tahay, ama ii tixgeli ama ii tixgelinin. Ana JK codsigan adaa ku weydiisanayaa, wax walba oo aabbahaaga kaa sheego, ciddaadoo dhan hadday kuusoo fadhiistaan social mediaha, marnaba inta soo fadhiisatid hadal ha kusoo darsane. Mahma kaan iyaka waalid waay, mahma kaan makaa khaldami karaan maku dhahay ani. Okay, privatekaaga in la keeno social mediaha oo lagaa soo hadlo wax adiga private ku ahaay oo qaas ku ahaa oo ku qarsanaay, aabbo fiican haddoo yahay, aabbo wanaagsan haddoo yahay, camera inta soo qaato meel mausa kuusoo fadhiisteen. Walaahi ninkaa marid maho, waa ku dhibay, waa dhibsatay, maritid dee gabadheedu kuma rabto. Furiinka wuxuu Ilaahay u keenay xal waaye, xalkii furiin waaye. Gabadheeda ii fur dasha shal lagugu daray aa lagaaga furi kari. Inaa meel kuusoo fadhiista, camera kuusoo qabsado, aabbo fiican ma aha. Laakiin still adaa waxaa ku leeyahay, haddaa adduunyo rajo ka leedahay ha u jawaabin. Wallaahi, wallaahi already wixii lagaa sheegi karo waa lagaa sheegay. Naag furin dalbatana adigu ma horeysid, sumcadaada saas kuma dhumeyso. Okay, mar walbana cunug meel hadaaba marba hadaa lo cunugan waa caasi, cunugaas caasi ma aha.
Horeba social media imaan doonto, mise aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay aabbe wax ii qaban waay, mar walba gurigeen u cararana ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, la leeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararay social media la iisoo fariistay, mise waa aabahay, waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanayaa maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo, mise gumaysi waan diiday intaa.